Si kalena ujeedkayga ma aha, waan caddaynayaa dowladdeyda anoo ka tirsan. Khaladaadka marmarka qaar la gelayo wuxuu keeni karaa in dib u eegis laysku sameeyo. Cala alaqala taqdiir beri dhaweyd meel walbana waa ka sheegay, xaafadda Shingaaniyaan deganahay. Fanaaniinta halkan joogto kulli way yaqaanaan Soomaaliyey Toosooy, Qaasim Hilowle Iskiifo ayaa yidhaahdaan. Ninkii sameeyey ee national anthemka Soomaalida laga dhigay waa astaanteeda qaranka, reer Shingaani waay. Doctor Rafi reer Shingaani waay, abwaan waay, fanaan waay. Haddii loo baxo siyaasi, Doctor Rajisaa joogo, lawyer aduqii magaalada Muqdisho soo noqday. Haddee Ilaaha idinku dhaarshaye, nin oday oo aan jecelnahay meelo fara badan isagoo ku magacaabo aan aragnay, waddadii Shangaani ka bixaysiya waxaa la yidhi Tima Caddaa loo bixiyey. Waxa waaye marka taasoo kale laba abwaanoo Soomaaliyeed, midna xaafadiisii ay tahay, midna meel kale asagana xaafad kale uu ku leeyahay. Almiino haddii tii qaranka xataa dhowr jeer annaga aan ku darnay, hadda maxaa kan diidayo reer Shangaani in halkaas jid xataa lagu sharfo oo la yidhaahdo jidkii Abukaati Raajis ama jidkii oo maarata Qaasim Hilowle Iskiifo ama jidkii la yidhahdo Doctor Rafi? Ma gartaya? Marka arrimahaas oo kale ayaa iska jiro. Xoogaa yar qaabdaradaasi ayaa waxaan rabaa in wax laga bedelo, laga dhigo dadka Soomaaliyeed ee halgamayaasha ah, dadka ee annaga qiimaha nagu leh, abwaanada, dadka taariikhda qotada dheer nagu leh, inaan isku si carruurteena aan u barno, waxtarkoodii annaga aan u barno, dalka oo dhanna ay noqoto ummaddiisa dad ay isku wada faanaan, isdhammaystirayo dhaqankooda, lahjadahooda, kulli dhammaan. Hadda waxa waaye, haddaa Baydhabo adiga aad tagtid waa caraysan yihiin. Hadda adi afka maxaa tiri, xataa adi haddii baad goradan afka ka inta lungu duwow adlay noogaas ili adlay noogaas marka dadkii waxa waaye marmarka qaar marka dhibaataa ka imaanayso. Fiiri, ra-iisul wasaaraha waa nin smart ah ya, aad baan runtii oola dhacay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayr. Dhuusamareebuu tagay, lahjada dadka reer Dhuusamareeb, reer Dhuusamareebey, reer waxayey, xagguu tagaa wuxuu leeyahay reer Cabd, reer Cabud Waaqey, reer Xelaaladey, xelaaladiisaa ahaydey, suu mar walbuu ammaanay. Waxaan idhi ninkan bal u kaadigo, markuu Koonfur Galbeed uu soo aado wuxuu sheegi doonaa arkaysaa. Markii xeradii layskugu geeyey dadkii faytana nabadiime makasaya makasiro reer Baydo dhulka isku labay kulli arkan lanku fayli weli ay dhimaado aragno sacabka ka dhacay. Waa ka soo duulay marka Caddeey uu tagi, markaasuu bilaabay marka Caddeey minaga caawismaan martidii mooda maku darin karaa makartira sacmada waxaan hiisa maxaa Caddeey. Rasuulka sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Khaatibuu annaasa calaa xasabi cuquulihim." Dadka garaadkooda kula sheekaysta. Aniga haddaan Hargeyso aniga aan tago, xoogaa yar waxaan dhihi lahaa: war aawo abwaanadii iyo saaxiibadayda xagga, xoogaa yar bahasha ii tootoosiyey, shaqalka ii dheerdheereeya. Dee inta waaregiinaan Hargeysa ku nolow, dee waxaan idin odhan lahaa, dee waa inaad iska hagaajisaanoo arliga sida tan maha, waa inaad habaysaan si ay dadkii ii fahmaan. Mogtahay ya, haddaan aan imaado bariga maaragtay Boosaas iyo waxaad qabataa nin, waxaad samaynaysaa nin, waxaad yeeshaa nin, magartay ya, saas umaan dalin lahaa, magartay, waa wadi lahaa, magartay. Mar allaala markaan aan soo galane Gaalkacyo eeriya iyo Cadaadiya kalene wajayahay, haddana waxaas laga aday in laysku halaabahayo, magartay ya. Beledweyne markaan soo istaago, bacawdii idin dhihi jirta ma joogtaa ya joogo. Hadda markaan soo garay yahay xay tahay waxa inkaaray qabaan, magartay ya, sabaataa ku dhace, magartay ya, magartay. Adigoo Shangaani taagan asee camal waay idinka seetihiin reer Shangaani mafaa'idiino ano heli karo. Haddii kii kakanaay aan ka bilaabo ee Mudug iyo meelahay aan idhaahdo, yaa ku dhegaysanayo? Waa iska kaa sacbinayaan, laakiin ad lee waay ikhtiyaarkaaga. Marka sidaasaa la rabaa in dadka ardayda xataa lagu soo qabsado. Marka fanaaniintan heesaha Raxaweyn naftirkooda ha isku dayaano, idaacaduhu ha isku dhafaano.